Gabadha markaad u tagto, salaanta markaad ka qaadaba, waan kuu baahanaad ku tira, waa lagu dhagaa uun buu ku yidhi, moogta ya waa lagu dhagaa uun. Wuxuu yidhi duuduub baan ku liqay hadalkiisa si madhaha darayga. Hablihii dadkii dukaanka ama dumarkii iga adeegan jiray mid kamida oo markaa hadday gabadh ahayd aan madax bannaanayd ayaan dee maalin ballamiyu yidhi dee si indha adayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, salaamta islaamka ayaan mar kale idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta waa jimcee, salliga nebiga badsada. Jimco hadday tahay iyo haddaanay ahaynba, horta salliga nebiga iyo dikriga allaba in carabka lagu hayaa aad iyo aad bay innaga inoogu fiican tahay, wax weyn oo laga helaa oo akhriya adduunba leh. Intaa ka bacdi, mawduuc maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo islugeynta yacnihii ummadda Soomaaliyeed, yacni si dadka ummadda Soomaalida, si dadka aynu nahay maanta, waxaynu nahay dad yacni islugoynaya oo dariiqa jahanamo markuu qofku qaado lagu tahaniyadeynayo baanu ku jirnaa. Marka mawduucaasaan doonaya inaan yar dul istaago insha Allah oo aan wax ka iftiimiyo haddii Ilahay yidhahdo, inta Ilahay ga karansiiyo. Marka intaan mawduuca gudagelin insha Allah, bal waxaan idinka codsan lahaa idinkana inaad idhiirigelisaan oo subscribe iyo like iyo shareba aad siisaan muuqaalka, especially muuqaalada dhaadheer ee aan soo geliyo YouTube-kaygan, waayo wax aan isleeyahay adigana wuu ku anfacayaa, anigana dhiirgelin bay noqonaysaa daawashadaadu iyo like-taadu iyo share-taaduba ayaan soo geliyaa meeshan. Intaa ka bacdi, islugeynta ummadda Soomaaliyeed mawduuca ayaa ku magacaabay. Horta sideedaba ummadda Soomaalida waa dad islaama oo muslim ah. Ummadda muslimka ahna waxaa la yidhi waxay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ummadihii kale ee ka horreeyey ay kaga duwan tahay, amada ummadihii ambiyada kale calayhim salaam dhammaantoodii waxa ay kaga duwan tahay, waa dad wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba baa la yidhi. Marka qur'aankaas Ilaahay inagula hadlayo, dee dadka lala hadlaya waa innaga, ma aha dadkii waktigaa joogay iyo kuwo kale toona, ee waa innaga laftarkeennana waa ku jirnaa, dadkaasaan ku jirnaa lala hadlayo. Haddaba aayado qur'aan yacnihii si toosa u baalmarnaa innaga oo qaarkeed ay dhayalsanayaan, qaarna ay yacnihii jahliba hadduu doona haka keeno, qaarna si ula kaca ay u baalmarayaan. Waa waxaan wada qabno dhammaanteed weeyaan, xanuun aynu wada qabno dhammaanteed weeyaan. Haddaba waa yahay, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu yidhi wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba, waa maxay inagu xumaanta aynu isfarna maanta in wanaaggii aynaan isfarayn? Wanaaggii badanaa maanta wanaaggaynu iska reebnaa oo xumaantaynu isfarnaa. Tusaale ahaan, imika waxaad arkaysaa qof Soomaali ah ayaa wuxuu samaynayaa jid qaldan buu qaadayaa, jid qaldan ayuu qaadayaa oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo soomaalinimadiisaba ka hor imanaya. Waxaad arkaysaa qofkaas isaga oo lagu bogaadinayo, yacnihii haddii xataa si toos ah oo erey ahaan ama qoraal ahaan haddii xitaa loo odhan waayo hambalyo, xumaanta aad samayso kugu hambalyaynaa haddii lagu odhan waayo, si dadban ayaa loo dhiirigelinayaa oo ah in la daawado muuqaalada dadka fasahaadka iyo xumaanta ku qaybiyey baraha bulshada, siiba TikTok, walow aan TikTok lahayn oo sababo aan ku nacay muuqaal kale aan kaga sheekan doonaa insha Allah. Markaas viewskan iyo daawashadan isaga dhiirigelin bay u noqonaysaa, oo waa tan imika anu aan idin weydiisanayo. Taa beddelkeeda halkay ahayd in aynu dadka waxa manfaca iyo wanaagga leh nala wadaagaya in xagga aynu ka daawan lahayn, aan ka dhiirigelin lahayn, waxaad arkaysaa, wallaahi billahi tallaahi, been laguma dhaarte eh, dad wax xun inoo soo gudbinaya amaba wax malayacni ah oo aan akhri adduunkaaga waxba aan ka tarin oo la dhiiri gelinayo oo sidee loo daawanaya baad arkaysaa.
iyo qof yacni xigmad iyo aqoon iyo cilmi diineed iyo mid maadiba ay saa uga soo burqanayaan, oo muuqaalkii kol la soo galay ee fasahaadka ahaa au 100 jeer ku soo laamayo daawashadiisu. Taas micnaheedu waxa weeyaan waa islugoynta ummadda Soomaaliyeed. Yacnihii jidka jahanamo markuu qofku qaado ayaa lagu dhiiri gelinaya markaas. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha la isku lugooyo in adiga maad aragtay weligaa ummad ama qof tuugga isagu xadaya, hadda waa tuugga isagu xada, garab siinaya oo ku kaalmaynaya tuugga xadaya sidii u xadi lahaa. Maad aragtay adigu weli? Waa innaga Soomaaliyeed. Waxaa is weydiinaysaa inta aanan gaarin tuuggaasaan ugu kaalmayno qeexiddeeda, talow sideen tuug kaalmayno? Anaa ku sheegi. Waxaynu ku kaalmaynaa tuugga. Waad aragtaayoo maamulihii dowladaan leenahay, cid baad aynu hogaamiso oo aynu maamuladaas xilalkaa inoo haysa oo aynu u dhiibanaa si ay noo hogaamiyaan hoggaanka. Tuuggii ku xadayay ayaad garab siinaysaa, tuuggii ku xadayay ayaad garab siinaysaa. Micnaheedu maaha inaynaan cidba dooran, balse waxa weeyaan markaynu hab qabiil iyo qabyaaladaysan aynu wax ku dooranayno, xulasho qofkii fiicnaa abaanu ka tegaynaa oo waxaynu u guuraynaa tuug inuu yahay waan ogahay keebaa ixiga aniga wax la yidhaahdo, taasaynu u guuraynaa. Waxaana taa keenaysa qabyaaladda oo wax xun ah markaynu inagu ku dhaqankeeda aynu ka tooba keeni weynay, in dayni weyne kana hari weyne ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay. Taasaa mushkiladda keenaysa markaas inaynu indhaha yacnihii qofku meesha wax ka arko maaha indhaha maaha, waa aqliga, maskaxda iyo qalbiga iyo wax ka arkaa moogta. Labadaasi hadday weershow kaaga dhaco oo ayna yacnihii aad ka cawaran tahay, waxa weeyaan waxbaa yacnihii ma kala xulan kartid, because wixii wax lagu kala arkayay baa yaa dhaawac kaaga yaalla, waana qalbigeena maskaxdeenna dhaawac ku yaalla qabyaaladdu. Dana badanna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiiba way seejisay. Waxaa jirtaa islugoynta, yani waxaan soo xasuustay sheekeen, waxaan soo xasuustay idin ku dhex dirayaa. Waqtigii dhalinyarta la ahaa, qof kastoo inaga mid uu soo maray, kulley commentiga nagula wadaag xagga hoose insha Allah, adiguna sheekadaada ku soo martay. Nin baa maalin ii sheekeeyey, nin weyn buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, nin yahow, mehero dukaano weyn baan haysan jiray, nin hanti iska haysta waqtigaasta ku filan baan ahaa. Iyadoo saasa waxaa dhib iga haysatuu yidhi haasaawaha dumarka amaaba shukaansiga sida loola haasaawo ayaan dhib iga haysatuu yidhi, oo waxaa dumar ii yimaada madax bannaan iyo tu kale toona waan shukaansan kari waayey. Waqtigii guurkana dee yacnihii waan gaadhayba, waan dhaafsanahayba, nin yacnihii sodomiyadii galay baan ahay buu yidhi moogta. Haddaba wuxuu yidhi kudhicii baan yeelan waayey moogta. Waxaan dee la tashaduu yidhi nin aanu dee markaa dadka dee qof iigu dhowaadii oo aan wax bidayay aqli iyo aqoon dee inuu ani idhaamo ayaan la tashaduu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa noo hebelow, arrintaasaan doonaya nin oho, laakiinse gabadhaan is idhaahdo la hadalba yacnihii salaanta waan u dhaafi waayaa. Sida saxda ahna gabadhu weerar maaha, waa weerar. Eeg hadda weerar wey ninku moogtahay marka la yidhaahdo shukaansi ama haasaawe, labada qof markay doonaya inay haasaawaan, ninkaa inta badan sheekeeya oo laga suga hadalka, gabadhuna waa taabic, way ku taageertaa ama ku raacdaa mawaaqifta iyo ereyada xaggiisa ka yimaada markay wax u qalma iyada noqdaan. Taladana mararka qaar way jeedisaa, laakiinse inta badan marka haasaawo la yidhaahdo hadalku xagga ninku inta badan ka yimaadaa iyo u bareeridda inuu dee gabadha wuxuu isagu rabo oo u bandhigto. Saa la ajigeedda gabadhiida adiga kaa warsugi salaantaa markaan salaamo uma ku raado umaan ilaa xaafadda iyo salaan usii dhaafiyaa buu dee waxaan ku socdayba oo meelaha kale ku degdegay waan dhaafaa buu yidhi moogta. Dhibaatadaas rag badan wayna haysan jirtay, iminkana way haysataa. Wuxuu yidhi dee Ninkii aan saaxiibkan la tashaday buu yidhi, inta xaajadeedii markaan uga warramay arrintii ayuu igu yidhi buu yidhi, waana dee saas lama yeelee, gabadha markaad u tagto salaanta markaad ka qaadaba waan kuu baahanaad ku tiraa waa lagu dhagaa uun buu ku yidhi moogta ya waa lagu dhagaa uun. Wuxuu yidhi duuduub baan ku liqay hadalkiisa si madhaha darayga. Hablihii dadkii dukaanka ama dumarkii iga adeegan jiray mid kamida oo markaa hadday gabadh ahayd aan madax bannaanayd ayaan dee maalin ballamiyo yidhi dee si indha adayga. Markaan ballamiyo isku nimid qol yar dukaanka ku dheganaa baan ku agbal iyaan dee markaa inaan dee halkaa dee ku dhex shukaamiyaan doonayaa buuri moogta. Ilaan dee xaajadii shukaansigii isaga waa si kale loo fahansiiye ee ku dheg la yidhi dee markaa bannaanka kuma dhegi karaysa. Wuxuu yidhi qolkaad kula dhegi ayaad ku dhegi kartaa gabadha moogta. Dabeetana wuxuu yidhi gabadha waatay albaabka istaagtay tiri ma soo galayba qolka. Aduu sasabaad iyo dee aaminsaneen ay aaminsaneed qofkaan ahayd dee iyo dee aqoonta ay leedahay xasbi wax kala dhici yidhi inay soo gasho. Iyo dee iyadoo oo dee halka albaabka ma soo galayada ka haysa dee hayna ceebinna bal horta soo gal. Albaabkana ma xidhaya baan ku idhi buuri. Way soo gashay dabeetana albaabka maan xidhin waan yar celiyo yidhi sidii laga sheegaan ku dhagu yidhi moogta. Ma wixii iga raacay ya yacnihii qof weyn oo muddo kale oo waxaan ahaa sharaf xaggeeda kale oo aamusnaanta ula aamusan yahayna aanay dee ogeyn wuxuu la aamusan yahay dee inaan afgamuurnimo ama dee af Soomaali yacni shukaansiga uu ka cabsanayo awgeed uu la aamusan yahay imay moodin. Waxay moodaysa markaas dee nin xikmad la aamusan, laakiin masadanaad ahayd bay dee ku tiri. Dhacdadii meel aan iska soo loodiyey baan garan waayo ee astur baan ku waashay wilu gabadhi adu sidii baan ku fasaxay. Ninkii baan arrinkii uga sheekeeyey buu haddana. Markaa dee ku tiri iga tag maxaad ku samaysay buu yidhi. Dee waan ka faraha ma ka qaaday oo ilaahuna kala badbaadi ilaahow astur baan dee ya aniga ta bakti baa tahay un buu yidhi. Ha ka daynina kuwad iyada iska ogolaanaysa oo dadkoo dhan sana ku hasaaba haa sanan baa nin walba wax ku dhamaysta. Kalaan haddana ballamiyuu yidhi moogta. Ballantii labaad sidii au sheegayaan yeelay buu yidhi. Laakiin tii labaad maadaamoon dee intiina ka sii badiyey walow aanay wax macsiyahoo kale oo dee intaa dheeri aniga dhicinoo dee ku dhegitaankii uun dee joog ya aan sii daynba waaye dee way ogolaani baan isleeyahay. Ayaa waxaa dhacday yidhi in ay gabadhii dee si ka oydo oo igu xanaaqdo oo ila dagaalanto oo ay gabadhuna marka ay sharafteedii cirdigeedii iyo wax u qalma aanad dee ula tegin way kula dagaalamaysaa run ahaantii waanay kugu ciqaabaysaa. Wuxuu yidhi in yacni gabadha ay dacweyso oo aan xabsi ama dee la ii xidho oo station place la ii geeyo iyay noqotay oo muddo 2 toddobaad aan ku xidhnaado intii laga wada xaalay. Marka waxa weeyaan ninkan weliba ku darso ninkan saaxiibkii uu talada weydiinaya markasta wuxuu yidhi nin saaxiibulbalwa buu hayo kharash baan siiyaa uu masaariifsaday. Marka horena dee saaxiib baan waan roonaa buu yidhi kamaan gacan madhnaan jirin laakiin gacantii ka weyn baan dee mar walba. Marka su'aal baan weydiiyey waxaan ku yidhi isaga laftarkiisa ma sidanay ka ahayd sidan aqoon ka ahayd mise dee si lugooye abuu kuugu sameynay taas? Waadan buu ii warramay ama niman kale u warramay yidhi mayna istakfirullah ani ima warramin niman kale u warramo inuu ilu goynayey oo au xataa dee iiba fahamsan yahay shukaansiga la sheegaba dee inaa gabadha lala sinaysto ayuu dee isagu halkaasuu focuska saaray. Tabtaasuuna isagu niman au sheegay ay iigu sheegeen buu yidhi inuu markaa lugooye ay wixiisu ka ahayd oo caadi ii tilmaaminoo saaxiibkii taladoona aanu ii arag. Marka haddaba walaal tala hadduu weligaa qofku weydiiyo tala fiican sii weliba aqliga dadka iyo garashada dadka iyo odhaahda dadku isku wada miisaan maahee inta adu aad garanayso uun ha ka xaasidin. Garashadaada ilaahay kugu cadaabi maayo laakiinse hagrashada ilaahay uu kugu cadaabi haddaad qofka hagrato oo ama aad lugooyo ku samayso ama taladii ood garanayso aad iska diiddo ood ka xaasido. Marka adigu intii garashadaada ah qofka la tali talo wanaagsanna sii isla taliya baa layna yidhi. Taladuna maalin adaa lagula talin maalin adaa cid u talinaya u dhiga abaal maalintaada. Markaas Waxaa kaloo ka mid a lugooyada ummadda Soomaaliyeed ay islugoyso. Hebel go'aan ma laho bay ku odhanaya, wuu isbebedelaa, ama heblaayo go'aan ma laho, way isbebedeshaa. Waxaan arkay maalin dhaweyta, yacnihii waxaad arkaysaa dad baraha bulshada caanka ah. Ma jecla anugu dadka xumaanta iyo fusqiga iyo dhibaatooyinka sameeya ee baraha bulshada fawdada ka sameeya, waa fawda eh, in aan reaction ka bixiyo oo aan soo qaato, haddana xitaa reaction ka bixinayo, laakiin waxaan jeclaa kuwa wanaagsan iyaga inaan soo qaato haddiiba aan soo hadal qaado. Markaa kuwa xunxun sababtaan uga tegayna wax kale maahe, marka aad qof wacyigelinayso ama ummad aad wacyigelinayso, laba xaalaa wax loogu sheegaa. Labada xaale ee aad wax ugu sheegayso waxay kala yihiin in aad maxay ahaydey samayso, maxay ahaydey, inaad kelidii u yeedho markaad wax xun aad ku aragto oo aad kala hadasho. Haddii aanad qofkaa aqoonba u lahayn, laakiinse xumaan oo wado ama bulshadii dhexdeedii dhowr qof oo samaynaya lagu arko, waa in aad maxay ahayday inta si jamca looga hadlaa oo waxaas dhaqankaasaa ka jira xaafaddeena ama degmadeena ama beecadan aan degannahay, walaalayaal, xumaanta aan la dagaalano, aan iska wacyigelino, aan iska ilaalina baa la idhaha. Si guud hebelow lama odhan karo. Sharciga islaamkuna taasuu na farayaa oo qofka lama ataago, waayo qofkii waanadiina kaama qaadanaya, waana ceebaysay noqonaysaa. Haddaba dhacdo dhacday ayaa waxa ahayd maalin maalmaha ka mid a masaajid ayaa sheekh markuu salaadiina tukiyey ayuu hore u kacay, mikrofoonkiibu qabsaday. Wuxuu sameeyey, ninka hebel hebel la yidhaahdo haddii aan laga qaban magaalada sidaasuu samaynayaa. Agaas ninkaasina aniguba inta aan garanayo nin xumaan lagu yaqaanay buu ahaa oo fusqi badan, uu sine badan yahayna waa la odhan jiray, walow hablaha uu xumeeyey ay jirto, laakiin haddana dee sinada dee waxaan ku arkayna may jirin, laakiinse haddana jawigii guud ee la cabirayey iyo dee dhacdooyin dhacay oo markaas lagu tacabirayey. Dee sheekhii markaas wuxuu sameeyey, ninkiibu ataagay. Hebelkan au ataagay nin cibaadiye lagu yaqaanay maayo, dadka suuqa caadi u galay buu ahaa, yacnii ka fogaada xagga xidhiidhka Alleh. Ilaan maalintan ay masaajidka u joogaa ninkii, ninkan dee au tooshka daba qaatay sheekhu. Ninkii intuu kacay ayuunbuu yidhi, maantaan ka soo baxay wixii aad sheegaysa sheekhe, haddaan ku noqonaya, ka iga daba imanaya aniga igala hadlaya. Yacnii ninkiina dee cay masaajidka dhexdii waxle wuxuu doono dee. Soomaalina waa taqaanaayo horta, inkastuu sharcigu inaad gacantaada ku fushataa aanu ahayn, haddana cid darbaaxaysaa ma jirto, waa laga yar wada jaakiraa kulley qofka oo adiga maxaa dadka aad u dheer tahay baa la dareeraya moogta, oo inaad warda aamus war xisho ah la yaraa mooyaane. Adu yacnihii sidii au sheekhu wax uga hadlay waxa ay keentay cilmigiisa oo markaa yaraa, sidaan anigu ogahay, ayaa keentay inuu yacnihii sidaas hadalkiisa ka dhigo sheekhu. Laakiin markuu cilmi badan leeyahay sheekhu ama qofkan wax wacyigelinaya aqoon au leeyahay, dee waxana uu ka wacyigelinaya dadka uu aqoon u leeyahay, ama sida dadka wax looga wacyigeliyo loogala hadla uu garanayo, si jamaca buu u hadlaa maca isagu uu ku jira dee. Waana sida akhlaaqda diintu ay nafarayso. Islugoyntaas qodob kale aan raacsaday muuqaalkan waan dheereeyey waxaa ka mid ah, qofba haddaba xumaan buu ka soo tooba keenaya, ama qof diinta ka baxay baa diintii ku soo laabanaya, ama fasahaad iyo dhibaato iyo xumaan uu ku dhex jiray buu ka tooba keenaya. Qalbigiisa ma ogin, Ilaahay baa toobadda aqbalay, inaguma aqbalo inagu, laakiin in aynu bogaadinno markuu qofku wanaagga usoo laabtabaa muhiima. Qofkaas waxyaabaha lagula kacay waxaa ka mid a, kaa run maaha, berri baad noqon caynkan, yacnihiis waxaan qalbigiisii soo akrinay. Xataa haddaynu akhriyi lahayn oo Ilaahay taa inoo fasixi lahaa inuu berri noqonayo, go'aanka uu ku noqonayo ka uu ku imanayo midnaba inagu melihi. Laakiin markii au xumaa waan dhiiri gelinayna, waxaan ku dhiiri gelinayna inagoon qowlba lahayn, qowl ahaan aan ama ereyba ku taageerin, muuqaal ahaan waan daawan jir. Qofka waxaad arkaysaa xitaa muuqaaladii au soo gelinaya baraha bulshada hoos u dhacay. Taa laajigeed maxaa keenay? Waa maxay sababta keentay aan anugu u arko ama ay iskaba noqonayso sida saxda? Waa qofkii oo wixii awal ay dadku majaajilada iyo fanka u arkayeen ee fasahaadka ahaa oo ka soo noqday.
Maadaama imika run iyo xaqiiqo ka hadlayana, waxa ay leeyihiin markaas yacnihii dee runtii xaqiiqada waxaad moodaa qof kasta inuu cilmi u leeyaho, aan u baahnayn qofkan runtii xaqiiqada ka hadlayo. Haddaad xitaa aqoon iyo cilmi u leedahay runtii xaqiiqada oo Ilaahay caqli iyo cilmiba ku siiyey, waxaa muhiim ah in aad dhiiri geliso qofka oo sidii awal si ka weyn loo soo dhoweeyo. Maadaama awalba xumaanta aad ku daawan jirtay, maanta qowl iyo daawashadiisa muuqaalada uu soo geliyo, adiga oo doonaya in aad ku dhiiri geliso qofka si aanu u hanjabin oo una dib ugu noqon, qayb ka qaado. Su-aal baan idin weydiinayaa: weligaa bal hadda commentka Ilaah baan ku dhaarshay igu soo jawaab. Weligaa qofku xaday, eegda, waa si toosaan duusaa, qofku xaday oo inuu lacag aad leedahay xado, toos u xado oo iska arkaysa, adiga oo Ilaahay la sheekaystay, dar Ilaahay ma ugu dayso mana ugu aamustay? Amaba wax kale oo qof kugu sameeyey ma u samirtay sidaasoo kale, adoo Ilaahay dartii un u samray oo aanay ka ahayn samir taagwaa, samirka naarta lagu gala? Dee waad u itaal weyduun ama habrasho kale iyo wax aad uga cabsatay unbaa jira qofkaase, waad ka aarsan lahayde. Samir taagwaabaad kaama sheegayo. Samirka saxda ah ee samir jamiil, ma u samirto, ma u aamustay qofkii oo xumaan kugu sameynayey, wanaagna ma ugu bedeshay, adigoo Ilaahay uun kaga doonaya darajo iyo qof kale doonaysa wanaag inuu kaa dareemo? Taana waa su-aal aan idiin diray, insha Allah waad iisoo jawaabaysaan. Muuqaalkan idinku dheereeyey, muuqaalo kale insha Allah idinla wadaagi doonaa iyo sababaha iyo qaabka ay Soomaalida isku lugeyso, anoo wax badan kasii tilmaami doona insha Allah, iyo muuqaaladii aan qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay noo leedahay ay kaga hadli jiray. Muuqaalkana intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.